Jacaylkeennan awdalan beerkamowga oydaa. Waan ku ildaraaney, tolomay ilmahiisa. Jacaylkeennan awdalan berkamowga oydaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhowaada. Maanta saa ujeedaanba waanu faraxsannahay aniga iyo xaaskayga qaaliga ah, Ifraax Khaliif Cali. Ilaahay sanado badan hay daaye, asukaya daaye. Maanta waa faraxsannahay, farxaddeeda lama soo koobi karayo. Waa maalintii waxaa ka soo wareegtay hal sanno, waa sanad guuradeedii. Alxamdulilaah, Ilaahay intaa in ka badan cimri iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maanta farxadeeda lama soo koobi karayo. Saa ujeedaanba de maanta wallaahi farxaddeeda waxaan kusoo kooba ma garanayaani. Markaa Ifrax, soo dhawan kule xabibtiye.
Waa dhowahay, aad iyo aad u faraxsanahay maanta. Sa aragtaan wejigayga ka dheehan kartiin farxadeyda. Waa sanad guuradeenii koowaad, inkastoo maalimo eena dhaaftay oo 7da bisha ee ahayd, laakiin haddana dee markaa aad samaysanaysid, aa ugu talagashid waxyaalo badan oo qurux badan aa rabtid inaad soo bandhigtid oo kale, time ay qaadanaysaa, dad badanaa kaa horeyn karo.
January oo dhan, hee.
January laakiin waa bisheeni.
Waa bisheeni. Si toos ah.
January laakiin waa bisheeni.
Aad iyo aad.
Ayadoo sidaas ee tahay, haddana waa jeclaan lahaa 7da bisha inay noqoto, laakiin macquul way noqon weysay oo maanta ayay macquul noqotay oo 18ka bisha ee tahay.
Aad iyo aad.
Soo markaa bishaan waa bisheena unbaa dhihi karaa, dhib ma lahan, marar kale ka badan. Idinkana soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay waqtiyo badan aa wada qaadanay aniga xaajigayga, waqti qurux badan. Ugu dambeyn sanad guuradeena waay maanta. Waxaa leeyahay sanado badan oo badan oo badan oo barwaaqo leh oo bashbash leh Ilaahay hanagu wada gaarsiiyo. Wallaahi ma hadli kari, that's why hadalkayga u jareynaya, ma fahanteen? Thank you. That's why hadalkayga u jareynayaa, farxadda iga tanbadatay. Soo marka ma sii wadi kari hadalka, adila gabagabeeye.
Aad iyo aad. Horta wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. January oo dhan horta annagu waa farxaddeedii, waa wax lama soo koobi karo. Sanadka bishan oo dhan waxay noo tahay annaga bisheedii. Sanad guuradeedii waxaa kasoo wareegtay hal sano. Alxamdulilah, waxay noo noqonaysaa maanta bishan 7deedii ahayd, laakiin alxamdulilah intii 7deedii nugu buuxday sanadkii, laakiin bishan oo dhan annagay noo xiran tahay, annagiyo xaaskayga Ifraax Khaliif. Ilaahay sanad badan ay daaye. Marka waxaan leeyahay sanad guuro wacaan, asxaabta qaaliga ah, idinkuna soo dhawaadaan leeyahay. Markii ugu horeysa hadday tahay dee 300-na wax yar baa nooga hadhan. Waxaan leeyahay nagu tuura 300, wax yaraa nooga hadhay, nagu tuura, nagu cimaamadaan leeyahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay meel kasta adduunka joogtaan waad mahadsantihiin. Dee sanad guuro wacanna soo dhaha aniga iyo xaajiyadeeda.
Soo maaha?
Waana
Sidaan kuugu oon qabo miyaad igu oloshaa? Sidan oonta uga go'ay anfacada ma diidaa? Sidaan kuugu oon qabo miyaad igu oloshaa? Sidan oonta uga go'ay anfacada ma diidaa? Waan ku ildaraanay, talomay ilmahiisa. Jacaylkeennan awdalan beerkamowga oydaa. Waan ku ildaraanay, talomay ilmahiisa. Jacaylkeennan awdalan berkamowga oydaa.
Waadilowdo aanunba iiba lahaashado ii eedinaysaa. Mise waad ilowdo aanunbayba lahaashado ii eedinaysaa. Siduu ii adoonsaday miyuu ku waxminayaa deriskiyo asxaabtiyo miyuu ehelka ka jaray? Siduu ii adoonsaday miyuu ku waxminayaa deriskiyo asxaabtiyo miyuu ehelka ka jaray? Ax ax, waxa aan la leeyahay waa urugadiise, cadna uur ku taallada mala umaal wareertaa. Ax ax, waxa aan la leeyahay waa urugadiise, cadna uur ku taallada mala umaal wareertaa. Mise waadilowdo aanubayba lahaashadu ii eedinaysaa. Mise waad ilowdo aanubayba lahaashadu ii eedinaysaa. Aanubayba lahaashadu ii eedin.